أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabun haadaakani baabun weeye macquudun loo guntay lisujuudi tilaawati washukr, akhrinta sujuuddeedii iyo mahadnaqa sujuuddiisii. Baabkan wuxuu ka hadlayaa laba nooco ka mida anwaacda sujuudda mashruuca ah. Nooca koobaad waa sujuudu tilaawa, waa sujuud aladii sababuhaa tilaawatu aayatin fiiha sajda, waa sujuudda sababteedu ay tahay akhrinta la akhriyo aayad ay sajda ay ku jirto ama sujuudi ay ku jirto. Nooca labaadna waa sujuud shukr, waa sujuud aladii sababuhu xuduuthu nicmatin aw indifaacu niqmatin, waa sujuudda sababteedu ay tahay nicmo cusub oo soo darisay weliba aan la filanahayn, amaba se musiibo iyo balaayo taagnayd ama la filanayo Ilaahay subxana wa tacaala addoonka uu baalmariyey. Sujuudaha markaa salaadu, sujuudaha mashruuca ahi waa afaruun: sujuud salaa iyo sujuud sahwi, sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukr. Sujuudaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo ee shareecada ku sugani waa afartaa. Afartaa markaa sujuud aan ahayn qofku hadduu yidhaahdo Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu dhowaanayaa, waxa uu la yimi waa bidca weeye, oo qofku dha waan iska sujuudayaa un taqaruban ila Allah. Sujuudduna waa ka duwan tahay arkaanta kale ee salaada, sida qiyaamkii iyo rukuucdii iyo waayo arkaanta kale caadana waa noqotaa, cibaadana waa noqotaa. Ama sujuud falaa yakunu ilaa cibaadatan, sujuudu cibaada ayuunbay noqotaa. Xataa qofku hadduu dadka salaada barayo, ma aha inuu iska sujuudo yidhaha sujuudda waxaan u sujuuday tacliiman lisalaa, isagoon salaad ku jirin, salaad baris awgeed baan u sujuuday inuu yidhaha maaha. Hadduu dadka salaada barayo waa inuu salaad dhamaystiran tukado, siduu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aanoon salaad ku jirin baan iska sujuudayaa, sujuud aan sujuudu sahwi ahayn oo sujuudu tilaawo ahayn oo sujuudu shukri aan ahayn oo sujuudu tacliim la yidhaahdo, taasi shareecada kuma jirto. Xukumka sujuudu tilaawa ayuu sheekhu ka bilaabay hadalka, wuxuu uhi: tusanu waa la sunneeyaa sajadaatu tilaawati, akhrinta qur'aan la akhriyo sujuudaheeda waa la sunneeyaa. Sujuudu tilaawa inay mashruuc tahay waa la isku waafaqsan yahay. Xukunkeediina wuxuu ku sheegay mualifku inay tahay sunne oo aanay waajib ahayn. Waa sida ay jumhuurtu ku tegeen. Xanafiyada ayaa qaba inay waajib tahay, waxaanay xanafiyadu markaa daliishadeen aayadaha qur-aanka ee amarku uu ku soo arooray sida fasjuduu lilaahi wacbuduu, iyo aayadaha lagu dhaleecaynayo dadka aan sujuudin, ka qowli llaahi tabaaraka wa tacaala: waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Weliba sujuudu tilaawa la odhan karo si gaara ayay ugu saabsantay. Laakiin shaaficiyada iyo jumhuurtuba waxay yidhahaan sujuudu tilaawa waa sunna una waajib maaha. Inaanay waajib ahaynna waxa u daliila in nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood uu ka tegay sujuudu tilaawa, hadday waajib tahayna kama tageen. Oo Zayd ibnu Thaabit wuxuu yihi: qara'tu cala anabiyi annajma falam yasjud fiiha, muttafaqu caleyh. Suuratu najmi baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dul akhriyey, sujuud baana ku jirtaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma sujuudin. Waana sida saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim ay u fahmeen inay sunno tahay oo aanay faral ahayn. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu uhi: inaa namuru cala asujuud Faman sajada faqad asaab waman lam yasjud falaa isma caleyh. Waxaanu soo marraa aayaday sujuudi ku jirto, qofka sujuudaa sunnihiiyo sidii saxda ahayd buu la yimi, kaan sujuudina dembi dushiisa maaha. Bukhaari baa wariyey. Aayadaha qur-aankana waxaa lagaga jawaabay in la yidhi sujuudda ay ka hadlayaan sujuudu tilaawa si gaara uma aha, waa dadkii sujuud oo dhan ka tegey ama waa dadkii sujuudda kibir awgii uga tegey. Haddii la dhaha sujuudu tilaawa ayaa amraya, ana amarkaasi istixbaab unbuu faa'iideynaya, sunanimo, waayo adilada aynu sheegnay ayaa waajibin ka leexinayso sunanimo uun in aayaadkaasi ay tusinayaan daliil u ah. Wahuna buu uhi sajadaatu tilaawa fi ljadiidi. Marka qowlka shaaficiya jadiidkaa la eego 14, 14 weeye, ay sajdatan oo sujuuda. Minhaa waxaa ka mid ah 14-ka sajdata alxaj, suurat lxaj, labada sujuudoode ku jira. Laa saad, ay laa sajdatu saad, sujuudda saad ka mid maaha, bal daaya hiya iyadu sujuudda saad sajdatu shukrin, mahadnaq sujuuddii weeye, sujuudu tilaawa maaha. Tustaxabu waa la suneeyey sujuudda saad fii gayri salaati, salaad markaa lagu jirin baa la suneeyey. Wa taxrumu waa xaaraan sujuudda saad fiihaa salaada dhexdeeda fil asaxi, wejiga markaa muctamadkaa marka la eego, sujuudu shukriga ayay la mid tahay. Waayo sheekhu wuxuu tilmaamay sujuudaha qur-aanka ku jiraa inay yihiin 14 marka madhabka jadiidkaa la eego. Marka jadiidkan waxaa ka soo horjeeda qadiim. Qadiimku wuxuu ka saaray 14-ka saddexda sujuudooda ku jira mufasalka, ta suuratu najmi ku jirta iyo ta suuratu linshiqaaq ku jirta iyo ta suuratu lcalaq ku jirta. Marka qadiimku wuxuu ka dhigaya un sajadaadka 11 buu ka dhigayay. Sababtuu markaa uga saaray waa maxay qadiimku saddexdaa sujuudood? Waa xadiidu Abi Darda cinda bni Maaja, sajadtu maca anabiy 11 laysa fiiha min almufasali shayun. Abu Darda waxaa laga wariyay inuu yihi 11 baa nebiga la sujuuday, 11-kaa mid mufasalka ku jirtaa kuma jirin. Lakiin xadiidkaasi waa daciif, nin mubhama baa sanadkiisa ku jira. Xataa shuraaxda minhaajka qaarkood waa sheegaan, qaadi Ibnu Shuhba oo kale wuxuu odhanaya lixadiidin fiihi daciif, bidaayat lmuxtaajka. Waxaa xadiidkaa la mida xadiidu Cabdillahi bni Cabaas cinda Abi Daawuud ana nabiya lam yasjud fi shayin min almufasal mundu taxawala ila almadiina. Nebigu ma sujuudin sujuudaha mufasalka ku jira oo saddexda aynu sheegnay, suurat najm iyo suurat linshiqaaq iyo suurat lcalaq, laga bilaabo markuu magaalada Madiina u wareegay. Marka macnaheedu waa la nasakhay weeye. Xadiidkaasina waa daciif oo Alxaarith ibnu Cubayd Aliyaadi baa sanadkiisa ku jira iyo Matar Alwaraaq, wa kilaahumaa daciif, labadoodaba waa daciif. Walihaada ba alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala madhabkii sidaa odhanaya ee saddexdaa ka saarayay sujuudu tilaawa uu ka guuray, oo jadiidkiisu uu noqday saddexdaasiba inay ku jiraan sajadaadka markaa tilaawada. Mana habboona in saddexdaasi inay ka mid yihiin khilaafba uu ka yimaado, waayo saddexdaba nusuusta ayaa ku cad, saxiixeynka ayay ku jiraan axaadiida tilmaamaysa, suuratu najmi iyo suuratu ida samaa inshaqat iyo suuratu alcalaq iqra weeyaane, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sujuuday. Guud ahaan culimadu waxa ay isku waafaqeen sujuuduhu inay 15 yihiin, sajadaadka qur-aanka ku jira inay yihiin 15. 15-kaasi waxay isku waafaqeen culimadu 10 ka mid a Waa maxalu wifaaq. Tobankaasi waa Acraaf iyo Racad iyo Naxl iyo Israa iyo Maryam iyo Furqaan iyo Annaml iyo suuratu Aliflaamiim Tanziil iyo Xaamiim Asajda. Waxaa la isku khilaafay markaa shanta soo hadhay, saddexa mufasala ku jira waynu sheegnay iyaga inaanay habboonayn in la isku khilaafo inay maxalu sujuud yihiin. Nusuusta ku cad awgeed xadiida tilmaamaysa nebigu inuu iska daayana waa daciif, sa aynu sheegnay. Waayahay, saddexdaa markaynu meel dhigno, labada kale la isku khilaafay waa labadan uu goonida u xusay, uhi minhaa sajdata alxaji laa saad. Labada sujuudood suurat lxaj ku jirta ta hore, suurat lxaj ku jira ta hore maxalu khilaaf maaha iyadu, waa maxalu khilaafa ta dambe. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayr, taasaa maxalu khilaafa. Waxaa kaloo maxalu khilaaf oo tashanaad noqonaysa saddexa mufasalka iyo sajdada xaj ee dambe. Waxaa tashanaad ay noqonaysaa sajdatu saad. Marka suurat lxaj sujuuddeeda dambe mualifku waa kaa sheegay inay ka mid tahay oo tahorun ay la mid tahay, minhaa sajdata alxaji buu ihi. Gooni buu markaa u tasriixiyey sida muxararkuba uu yeelay inay sujuudu tilaawa ka mid tahay, bikhilaafi Abi Xaniifa fi thaaniya. Waayo Abu Xaniifa ayaa wuxuu leeyahay sujuudda labaad ee xaj sujuudu tilaawo ma aha, waayo rukuucda ayaa lala sheegay. Sheegista markaa rukuucda lala sheegayna daliil maa tusinaya sujuudu tilaawo inaanay ahayn, bal waabay sii taakiidinaysaa, iyada ayaaba uga mudanba ta hore inay sujuudu tilaawo noqoto. Waayo sujuudda hore suurat lxaj waxay ku timi cala sabiili alikhbaar, walilahi yasjudu man fi samaawaati waman fi lard. Laakiin ta dambe waxay ku timi cala sabiili alamr, ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayr. Taa cala sabiili alamr si amara u timi ayaana inay sujuudu tilaawo noqoto uga mudan taa calaa sabiili lkhabarka u timi, si wara taa u timi. Waxaa kaloo intaa weheliya sajdat lxaj athaaniya saxat can jamaacati min asaxaaba, waxay ka ansaxday jamaaco ka mida saxaabadii nebiga, minhum Cumar wa minhum ibnuhu Cabdullah wa minhum Abu Darda wa minhum Abu Muusa wa minhum Ibnu Cabaas. Wa qaala Cabdullaahi bnu Cumar: low sajadtu waaxidata kanat alaakhiratu axaba ilaya. Haddaan mid sujuudayo ta dambe ayaan ta hore kaba jecelahay buu ihi, bimacnaa iyadaaba sujuudu tilaawo uga sii dhow. Abu Isxaaq Isabiici imaamkii la odhan jirayna wuxuu yidhi: adraktu nnaasa mundu 70 sana yasjuduuna fi lxaji sajdatayn. Waxaan soo gaadhay dadka oo muddo 70 sannadood hadda ku siman suurat lxaj laba sujuudood la imanaya. Walaa yuclamu lihaulaai saxaaba mukhaalif. Saxaabada sajdat lxaj athaaniya ay ka sugnaatay cid khilaaftayna lama ogo oo saxaabo ah. Aahaartoodana Ibnu Abi Shayba ku wariyey musanafkiisa, asaaniideeduna waa saxiix. Waayahay, saad iyadu maaha buu uhi mualifku raximah llah, sujuudu tilaawa maaha oo laa saad, laa sajdatu saad, bal hiya sajdatu shukrin weeyaan buu ihi. Oo waxaa Ilaahay looga mahadnaqayaa aqbalitaanka Ilaahay oo aqbalay Nabiyullaahi Daawuud towbadiisii. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: sajadaha Daawuudu towbatan wanasjuduhaa shukra. Xadiidka Nasaa-i uu wariyey. Daawuud wuxuu u sujuuday toobadkeen, annaguna waxaan u sujuudaynaa mahadnaqaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqayno. Iyada lafteeda sida saxda ah waa sujuudu tilaawa, laakiin kuwa kale la mid maaha oo laysat min alcazaa'im ee almu'akadaat, sujuudaha la adkeeyey baanay ka mid ahayn.
Inay sujuudu tilaawatay waxaa u daliila Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yihi: saad laysat min cazaa'imi sujuud, qad ra'aytu rasuula allahi yasjudu fiiha, rawahu lbukhaari. Sujuudaha la adkeeye ka mid maaha, nebigoo sujuudayana waan arkay. Abu Saciidna wuxuu yihi: qara'a rasuulu llahi wa huwa cala lmimbar saad, falama balaga sajdata nazla fasajada wasajada annaasu macahu. Nebigu waa sujuuday markuu akhriyey. Falama kaana yowm aakharu qara'ahaa, falama balaga sajdata tashazana annaasu lisujuud. Maalin labaad buu akhriyey, markuu soo gaadhay sujuuddu aayadda ay ku jirto, dadkii sujuud bay u diyaar garoobeen. Qaala nabiyu: inamaa hiya tawbatu nabiyin, waa sujuud nebi towbadii ku timi, walaakinii ra'aytukum tashazamtum lisujuudi fasajada wasajaduu. Laakiin waa sujuudaynaa, waayo waxaan arkay idinka u diyaar garoobay. Mar haddaa u diyaar garowdeen waynu sujuudaynaa buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. In markaa lagu tilmaamay shukri diidi maysa inay noqoto sujuudu tilaawa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sujuudu iska sujuudi jiray ma ahayn, waxay sujuud mutacaliq bitilaawa, sujuud ku xidhan akhrinta. Markuu aayadda akhriyo ayuu sujuudi jiray, taas ayaana u daliilay inay tahay sujuudu tilaawa. Sujuudu shukri nicmo timi inta loo sujuuday la iska daaye aanay ahayn. In shukri lagu magacaabina diidi maysa inay tahay sujuudu tilaawa. Fakulu lcibaadaati shukru lilah, icmaluu aala Daawuuda shukra. Cibaadaadka oo dhami shukri iyo mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahadnaqaayo. Wuxuu ihi tustaxabu fii gayri salaati, macnaheedu waxa weeye salaada dhexdeeda lama sujuudayo, ooba ka caddeeye yidhi wa taxrumu fiiha fi lasaxi. Mar haddii sujuudu tilaawo aan ahayn salaada dhexdeeda lama sujuudi karo, sujuudu shukriga oo kale ayuunbay la mid noqonaysaa. Marka asaxa waxaa ka soo horjeeda xaaraan maaha, lianna sababaha tilaawa, mar haddii sababteedu tilaawada ay tahay sujuudu shukrigii taasay kaga duwantay. Sujuudu shukriga sababteedu akrin la akriye aaya sujuudi ku jirta maaha. Alasaxu markaa wuxuu leeyahay haddii sujuuddaa saad qofku uu sujuudo salaad dhexdeed isagoo arrinta noocaasiya u kasay xaaraan inay tahayna garanaya, salaaddiisu waa buraysa. Haddii uu is-ilaabo ama jahli u geeyana salaadiisu buri mayso, laakiin dee sujuudu sahwi waa markaa laga rabaa. Wa tusanu waa la sunneeyaa sujuudu tilaawati lilqaari'i baa loo sunneeyaa kii akhrinayey ama kii akhriyey, walmustamici kii dhegaystay, labadaba waa loo sunneeya. Qaariga waa loo sunneeyaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu aayadaha akhriyey waa sujuuday. Qaarigana waxaa looga jeeda waa kii akhriyey fii maxalli qiraa'a, oo meel qira'a meel aan ahayn hadduu ku akhriyo, haddii uu sujuudo salaaddu way ka buraysa. Tusaale isagoo rukuucsan buu akhriyay aayaday sujuudi ku jirto ama isagoo sujuudsan, dee halkaasi maxalu qira'a maaha oo looma ogola inuu sujuudo. Hadduu sujuudana mid salaaddii ogaan wuxugu daray buu noqonayaa, salaaddii baa ka buraysa. Wakadalika haddii uu akhriyo fi salaati aljanaaza sujuudu tilaawa la iman maayo. Marka alqaari waxaa looga jeedaa alladii qara'aha fi maxalli qiraa'atin, waa kii akhriyey meel qiraa'o laysu ogol yahay. Mustamicuna waa aladii qasada alistimaaca, waa kii dhegaysiga u qasdiyey baa looga jeedaa. Khilaafna kuma jiro kii dhegaysi u qasdiyey inuu sujuudaayo, gaar ahaan haddii uu sujuudo kii akhriyey. Waxaana u daliila xadiid ibnu Cumar fi saxiixayn, kaana nabiyu yaqra'u calayna suurata fiiha sajda fayasjudu wanasjudu macahu xataa maa yajidu axaduna mawdica lijabhatihi. Nabigu wuxuu akrin jiray suurada ay sujuudi ku jirta, waa sujuudi jiray, annaguna waan la sujuudi jiray. Kadalika waxaa la mid a xadiidu Abi Saciid oo hore aynu akrinay, sujuudda saad isaguna ku saabsanaa. Sida saxdaana xataa haddaanu sujuudin kii akhriyey, kii dhegaystay wuu sujuudaya, oo midna sujuuddiisa qiraa'ada sabab u ah, midna sujuuddiisa istimaaca sabab u ah.
Marka mar haddii sababu sujuudkii laga helo istimaaca dhegaysiga ah, waa inuu sujuudo, waana sida madhabku uu yahay. Watataakadu buu yidhi, way adkaanaysaa lahu ey lilmustamici bay u adkaanaysaa, mu'akad u noqonaysaa kii dhegaysanayay, bisujuudi alqaari'i ay bisababi sujuudi alqaari, kii akhriyey sujuuddiisa sababteed. Oo haddii kii akhriyey aanu sujuudin, kii dhegaysanayay ma sujuudayaa? Sidaynu tilmaannay khilaaf baa ku jira. Bukhaarina wuxuu saxiixiisa u baabaystaa baabu man sajada lisujuudi alqaari. Cabdillaahi ibnu Mascuudna waa kii ku yidhi ninkii la odhan jiray Tamiim ibnu Xadlam, isagoo ghulaama markuu akhriyey aayada sujuudi ku jirto, usjud fa anta imaamuna fiiha, sujuud imaamkayagii baa tay. Xadiid marfuuc oo lafdigaa liina waa soo arooray, laakiin waa daciif xadiidkaasi oma aanu ansixin. Marka iyada waa maxalu khilaaf hadduu qaarigii sujuudi waayo, laakiin hadduu qaarigii sujuudo iyadu waa maxalu wifaaq, waa la isku waafaqsan yahay mustamicu inuu sujuudaa inay sunno tahay. Walihada bu uhi watata'akadu lahu bisujuudi alqaari, laakiin laa tarbiduhu bihi, la soco imaam ugu noqon maayo. Oo marka uu leeyahay Ibnu Mascuud fa anta imaamuna fiiha, wuxuu u jeedaa un dee xagga kudayashada ee imaamadii axkaamta lahayd uma jeedo. Walihaada hadduu mustamicu hor sujuudo iyadoo qaarigii weli aanu sujuudin, sujuuddiisu way ansaxaysaa, sujuudu tilaawadana ku xidhi mayso kan dhegaysanayey kan akhriyey. Hadduu ka soo hortoosana sujuuddiisu way ansaxaysaa. Qultu waxaan uhi watusanu waa la sunneeyaa. Imaamu Nawawi baa wuxuu leeyay watusanu waa la sunneeyaa sujuudu tilaawa lisaamici, kii maqlayna waa loo sunneeya. Wasaamicu waa aladii lam yaqsid isamaaca, dhegaysi uma qasdin, laakiin dhegtiisa ayuunbay kusoo duushay. Samica min gayri qasdin, isagoon u qasdin ayuu maqlay, marka isagana waa loo sunneeyaa buu leeyahay. Alimaamu Shaafici wuxu uhi laa uakidu calayhi sujuud wain sajada faxasanun, kaa maqlay uuna dhegaysiga aan u qasdin ku adkayn maayo sujuudda, laakiin hadduu sujuudana waa wanaagsanta. Aimada qaarkood waxay ku tageen inuu laa yushracu lahu sujuud, kaan dhegaysi u qasdin inaan sujuud loo sharciyeynba. Waxaana arrinta noocaasi ay u daliishadeen saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim inaanay sujuudi jirin haddaanay dhegaysiga u qasdin. Cuthmaan binu Cafaan markuu soo maray nin qaasa ama waacida oo aayad akhriyey oo la yihi nala sujuud, wuxuu yihi inama asujuudu calaa man jalasa laha, sujuudda waxaa laga rabaa qofka u fadhiista. Cabdullaahi ibni Cumar laftiisu sidaasuu yidhi, Cabdullahi ibnu Cabaas laftiisu sidaasuu yidhi, wakadalika Cimraan ibn Xusein iyo Salmaan Al-Faarisi. Aathaartuna waa saxiix. Lakiin alimaam Nawawi wuxuu daliishanaya waida quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, inkastoo aayadda lafteeda la odhan karo mustamica ayay ku saabsan tahay, waa kii qiraa'ada loola qasdiyey weeyi, laakiin isagu wuxuu leeyahay alaayatu tashmalu saamica walmustamica, aayaddu waxay koobsanaysaa kii dhegaysiga u qasdiyey iyo kii maqlay uun. Wallahu aclam. Wain qara'a buu ihi hadduu akhriyo fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu akhriyo oo maxalu qira'a, fi maxali lqiraa'a, walow faatixada horteed baa akriye, oo qiyaamku waa maxalu qiraa'a. Sajada waa sujuudaya, alimaamu baa sujuudaya, wlmunfariduna waa sujuudaya liqiraa'atihi, qiraa'adiisu u sujuudaya faqad oo keli ah, yacnaa kullu minhuma. Hadduu imaamkii oo salaada ku jira akhriyo aayada sujuudi ku jirto, maxalu qiraa'ana uu ku akhriyo, qiraa'adiisa waa u sujuudaya. Kii munfaridkaa kelidii tukanayay hadduu akhriyo aayad sujuudeed maxalu qiraa'ana uu ku akhriyo, waa sujuudaya, qiraa'adiisaana u sujuudaya. Marka markuu leeyahay liqiraa'atihi faqat ay liqiraa'ati nafsihi buu u jeedaa.
Oo imaamkii oo salaaddii ku jira hadduu qof kale akriyo, ama kaa kale salaada ku jiro ama salaadii aanu ku jirine, aayaday sujuudi ku jirta u sujuudi maayo imaamku. Wakadalika munfaridkuna u sujuudi maayo. Hadduu u sujuudo liqiraa'ati gayrihi, oo mid kale qiraa'adii hadduu u sujuudo, waxaan bannaanayn buu sameeyey. Inuu dhegaystaana dee makruuhba weeye, isagoo imaamo salaad ku jiro dad tukinaya, qof kaloo qur-aan akhriyaya inuu dhegaysto, ama isagoo munfarid oo kelidii tukanaya inuu qof kaloo qur-aan akhriya dhegaystaa makruuhaba. Walmaamuum uhi maamuumkiina wayasjudu waa sujuudaya almaamuum maamuumkii lisajdati imaamihi buu u sujuudayaa, imaamkiisa sujuuddiisa ayuu u sujuudayaa. Walaa yasjudu liqiraa'ati nafsihi walaa liqiraa'ati gayrihi. Mar hadduu maamuum iyo imaam buu ku xidhay, inuu khilaafo looma baahna oo lama ogola, inuu mutaabiceeyaba waajiba. Intuu aaya sujuudi ku jirta iska akhristo, imaamkii oon akrin oon sujuudin isagu iskama sujuudi karo, taasi mutaabacadii meesha ka saaraysa. Qof kale oon imaamkiisa ahayn qiraa'adiisana uma sujuudi karo, laakiin hadduu imaamkiisu akhriyo uu sujuudo weliba markaasunbuu sujuudaya. Hadduu u sujuudo qiraa'adiisa ama qiraa'ada qof kale, salaadiisu way buraysa, waayo waa khilaafitaan uu khilaafay imaamku, le mukhaalafa faaxisha weeye, waa mukhaalafo daran. Walihaada bay culimadu yidhaahdeen qofku hadduu maamuum yahay inuu akhriyo aayada sujuudi ku jirtaa waa makruuhba, waayo dee ma sujuudi karo. Hadduu sujuudana imaamkiibuu khilaafay, haddaanu sujuudinna dee sunnihii buu ka tegey. Marka marka horeba yaanu akrin aayaday sujuudi ku jirto mar hadduu maamuum yahay. Fain sajada buu ihi hadduu sujuudo imaamu imaamkiisii baa sujuuday oo fatakhallafa wuu ka hadhay, aw incakasa ama arrinka ayaa dabagadoobay oo isaga maamuumkiibaa sujuuday iyadoo imaamkiisii aanu sujuudin, batalat salaatuhu, salaadiisu way burtay. Labadu waa mukhaalafo, oo imaamkiibaa sujuuday wuu iskaga hadho, waa iska taaganya isagu, mufaaraqana ma niyoon, inuu ka goostayna ma niyoon. Amaba se imaamkii maba sujuudino, sujuud tilaawo lama imane, maamuumkiibaa iska sujuuday. Labada jeerba waa mukhaalafo, salaadiisu way buraysaa. Waman sajada buu uhi qofka sujuudo khaarija salaati. Marka halka waxaan yaro tilmaamaynaa salaaddu haddii ay tahay salaad jahriya, jumhuurulculamaa waxay ku tegeen in qiraa'adu ay tahay la akhriyo aayada ay sujuudi ku jirto mid mashruuca, sujuudduna ay mashruuc tahay. Waxaana taa tusinaya xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn anahu sajada maca anabiyi sala allahu alay wasalam fi ida samaa inshaqat fi salaati alcatama. Salaaddii cishaay buu nabiga calayh salaatu wasalaam la sujuuday sujuudu tilaawa suuradda ida samaa inshaqat ah. Haddii ay tahay salaadu salaad siri ah, qiraa'adii hoos loo dhigaayo, culimada qaarkood baa yidhi waa makruuh sujuudu tilaawa, xanaabilada iyo xanafiyadiiyo ka mid a, waayo maamuumkii bay khalkhal gelinaysaa, maamuumkii ayay khalkhal gelinaysaa. Waxaabuu u qaadan karaa inuu imaamku sahwiyey, ila wuxuu akhriyey isagu war uma haye. Laakiin alimaam Shaafici raximah llahu tacaala qowlkiisu wuxuu yahay inay mashruuc tahay. Waxaanu xujaystay xadiid Cabdillaahi bni Cumar cinda Abi Daawuud ana nabiya sala allahu alay wasalam sajada fi salaati duhr, salaadii duhur nabigu sujuuday sujuudu tilaawa, laakiin waa xadiid daciif, waa munqatic, nin majhuula ayaa markaa sanadka ka dhacsan. Marka waxa fiican hadday salaadu siri tahay inaan la akrin, imaamku aanu akrin, hadduu akriyana inaanu sujuudin ayaa fiican si aanay khalkhal u keenin. Waman sajada buu uhi qofka sujuuda khaarija salaati, salaada khaarijkeeda ama meel salaada ka baxsan na waa niyoonaya. Oo haddii sujuudu tilaawa laba xaalood bay leedahay, in salaad dhexdeed lagu sujuudo iyo iyadoon salaad lagu jirin in la sujuudo.
Salaad haddaan lagu jirin waxay u yeelayaan jumhuurtu axkaamtii salaada oo iyadaabay salaad ka dhigayaan, tahaaradii iyo istiqbaalu lqibla iyo dee takbiiratu niye iyo takbiirat lixraam iyo salaam iyo intiiba waa in loola yimaadaa bay leeyihin. Salaad yar un bay ka dhigayaan. Taasuu ka hadlaya, wuxu uhi waman sajada, qofka sujuudo khaarija salaati, salaad meel ka baxsan qofka ku sujuudaa, nawaa waa niyoonaya. Horta muxuu niyoonayaa? Dee wuxuu niyoonayaa sujuudu tilaawuu niyoonaya, ila waa cibaade. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Sujuuduna de waa kala duwan yihin, niyadaana kala saaraysa. Sujuudu shukri iyo sujuudu tilaawa oo aan salaad ku jirin waxaa kala saaraya waa niyada wey. Wa kabara buuri, waa takbiiranaya lilixraami, xidhasho uu xidhanayo sujuudu tilaawaha ayuu u takbiiranaya, raafican xaalo iyo mid kor u qaadaya dee labadiisa gacmood. Marka takbiirat lixraam buu la imanayaa buu leeyahy mar labaadka. Waxaa ku soo arooray xadiid Cabdillahi bni Camr ibn Caas, waxaana ku jirta faإida mara bisajdati kabara wasajada wasajadna macahu. Abu Daawuud baa wariyey. Laakiin xadiidkan sheegista takbiirta lagu sheegay waa munkar. Waxaa la keliyoobay Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari, mukabar lism musaqaru riwaaya ah, magac ahaan buu u weyey, riwaaya ahaanna waa u yiri. Waxaanu khilaafay ruwaadu ka mid yahy walaalkiisii hiqada ahaa Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari. Isagoo xadiidka waa sheegay faإida mara bisajdati sajada wasajadnaa macahu, takbiirta ma sheegin. Idan ereyga wakabara waxaa la keliyoobay warintiisa ninkaa daciifka ah, marka waa munkar weeyi. Waayo waxaa kaloo uga qiyaas qaateen salaadii, dee salaad bay ka dhigayaan sujuudu tilaawihii aan salaad dhexdeed la sujuud ahayn. Waxaanay leeyihin waa sujuud munfarida, waa sujuud kelideeda, fayushracu fiihi takbiir fi ibtidaa'ihi warafci minhu ka sujuudi sahwi bacda asalaam. Mar hadday tahay sujuud kelideeda, dee waxay u baahan tahay takbiir lagu bilaabo iyo takbiir lagaga soo tooso, sida sujuudu sahwigii lala yimi salaamo naqsiga dabadi. Sida daahirkana waxay tahay, wallahu aclam, inaan wax daliilo loo haynin sujuudu tilaawa in loo takbiirto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan buu sujuuday, saxaabaduna may sheegin inuu u takbiiran jiray. Walihaada waxay ku tageen aimada Malik iyo Abu Xaniifiya fii riwaayatin canhuma ilaa cadami mashruuciyada takbiiri fiih, inaan takbiir lala iman ahayn. Waana sida Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu doortay, wa huwa araajixu wallahu aclam, licadami daliil, daliil takbiirta sugaya la-aantii. Salaadna ma aha, waa juzu shay laa yakunu lahu xukmu shay, shayga qeybta ka midii xukumkii shayga oo dhan ma yeelan karto, oo qiyaam quri ma yeelan karo axkaamtii salaada, oo rukuuc quri ma yeelan karto, saasoo kale sujuud qurina ma yeelan karto axkaamtii salaada. Xataa masalada tahaarada marka laga hadlaayo, masalada tahaarada xataa marka laga hadlaayo salaad mar haddaynu idhi maaha, sida ugu akmalsane ugu fiicane bilaa khilaafka waa inuu qofku calaa tahaara ku sujuudo, lakin min gayri tahaaratin hadduu sujuudo way ansaxaysa. Bukhaari wuxuu wariyey can ibni Cumar mucalaqan majzuuman bi anahu kana yasjud calaa gayri wudu, isagoo wayse qabin inuu sujuudi jiray. Wakadalika madhabka Bukhaariba weeyaan taasi. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay marka uu akhriyo aayaday sujuudi ku jirta inuu sujuudi jiray, dadka la joogaana waa sujuudi jireen. Manay dhicin marnaba inuu qof yidhi orodoo soo weysayso, ama qof uu yidhi waan soo weysaysanaya oo sujuudda uu daayey, waa la wada sujuudi jiray un. Wuxuu yidhi raafican yaday isagoo gacmaha kor u qaadaya, oo dee waa qof salaad xidhanayo kaluubuu ka dhigaya bay leeyihin. Uma dabeetana yukabir wuu takbiiranaya lilhawiyi hoobashada, oo marka hore isagoo fadhiya ayuu takbiiranayaa, waa takbiirat lixraam taas. Takbiir labaad buu la imanaya, takbiirat lintiqaala bilaa rafcin, Yukabir wuu takbiiranaya bilaa rafcin, gacmo kor u qaadis la-aanteed, bilaa rafcin liyaday. Wasajada waa sujuudayaa sujuudan ama sajdatan oo ka sajdati salaati, salaada sujuuddeedoo kale ah. Wa rafaca waa ka soo toosayaa sujuudda mukabiran xaalo uu yahay mid allahu akbar leh. Wasallama wuu salaamo naqsanaya bacda alqucuud, fadhiga dabadi ayuu salaamo naqsanaya, sidii salaadoo kale ayuun bay ka dhigeen. Wa takbiirat lixraami buu yidhi, ixraamka takbiirtiisu shardun weeye cala saxiixi, sujuudu tilaawa shardi bay u tahay. Waxaa soo hormara awgeed, yani laabudda minhu baa loo jeeda, laga maarmaan bay u tahay. Wakada saasoo kale weeye asalaamu salaamo naqsigiina fi ladhari. Marka adharka muqaabilkiisu waa maxay? In takbiirat lixraamka iyo salaamtuba ay yihiin saxiixa iyo adharka muqaabilkoodu waa inay sunno yihiin labaduba, waxaanay ku binaysan yihiin muqaabilu saxiix waladhar, sida saxiixa uu ku sheegay takbiirta maruu ka hadlayey iyo sida adharka uu ku sheegay markuu salaamta ka hadlaayey, waxay ku binaysan yihiin inay salaad tahay. Muqaabilkuna wuxuu ku binaysay inaanay salaad ahayn, lianna sujuuda tilaawa laysat salaatan binfiraadi xataa yakuuna lahu taxarur, ka shardi maaha. Wa tushtaratu waxaa la shardiyaa buu yihi fii sujuudi tilaawa shuruudu salaati baa la shardiyaa. Salaad shuruuddeed baa loo shardiyaa, tahaaro iyo istiqbaalu qibla iyo waayo waxay leeyihin waa iyadaaba salaadaba. Xataa dukhuul waqti baa loo shardiyaa. Dukhuul waqtigeedu waa maxay? Ma waqti gaara bay leedahay? Dukhuul waqtiga wuxuu ku sheegaa Nawawi kitaabkiisa Majmuuca bian yakuuna qad qara'a alaayata aw samicaha, aayadoo dhan waa inuu wada akhriyey ama uu wada maqlay. Hadduu kelmadda sujuudda tilmaamayso qura maqlo oo aayaddii weli ay socoto aanay dhammaan, waktigeedi muu soo gelin. Waktigeedi wuxuu soo gelay sujuudda marka aayadda qiraa'adeeda ama dhegaysigeeda uu dhammaado. Waman sajada buu uhi qofka sujuuda fiihaa ey fi salaati, salaada dhexdeeda qofka sujuuda sujuudu tilaawa, kabara waa takbiiranaya, lilhawiyi hoobashada waa u takbiiranaya, walirafci soo toositaankana waa u takbiiranaya. Haddii salaad dhexdeed uu sujuudan la imanayo, markuu sii sujuudayana waa takbiiranaya, markuu ka soo kacayana waa takbiiranaya. Waay salaad bay ku jirtaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kaana yukabiru fi kuli khafdin wa rafcin fi salaa, foorarsasho kasta iyo soo toositaan kasta oo salaada ku jira rasuulku waa takbiiran jiray, sida Bukhaariyo Muslim ee wariyeen can Abi Hurayra. Markaa tanna halkaasay gelaysa. Walaa yarfacu kor u qaadi maayo yaday, gacmihiisa kor u qaadi maayo markuu sii hoobanayo iyo markuu ka soo toosayaba. Oo haddee marka salaada dhexdeedaba laa yukabir lilhawiyi walaa lirafc, markaa sujuuddiina dee waa min baabi alawla. Qultu waxaan idhi buuhi Nawawi raximah llah, walaa yajlisu fadhiisan maayo lilistiraxati u fadhiisan maayo, jalsatulistiraaxa la iman maayo markuu sujuudu tilaawa sujuudo salaada dhexdeeda. Sujuudda markuu ka soo kacaba waa inuu markiiba istaago ee aanu sii fadhiisan. Wallahu aclam buu uhi, waayo licadami wuruudihi bay dhaheen, ma soo aroorin arrinkaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sujuudu tilaawa markuu ka soo tooso uu fadhi samayn jiray sujuuddaasi ka dambeeya. Arrintuna waa cibaado. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa ay fii sujuudi tilaawati, sajada waa sujuuday weji wejigeygii liladii allihii buu u sujuuday khalaqa uu jirsiiyey oo wasawarahu suureeyey oo washaqa dilaaciyey samcahu maqalkiisa iyo basaru araggiisa bixawlihi Allah subxaana wa tacaala xeeladiisa sidaa ku yeelay wa quwatii awooddiisa. Abu Daawuud baa wariyey min xadiidi Caaisha radia allahu canha, laakiin wasawarahu ayaan ku jirin xadiidka. Xadiidkuna ma ansixin. Kaana rasuulu llahi yaquulu fi sujuudi lqur'aani billeyl, cila ayaa ku jirta oo Imaamu Axmed baa xadiidka wariyey iyo Abu Daawuud min riwaayati Khalid Alxadaa, xadathanii rajulu can Abilcaaliya. Riwaayaddaas waxay caddaysay Khaalid Alxadaa inaanu Abilcaaliye ka maqan.
Oo xadiidku uu munqatic yahay. Walihada baa sidaasuu sawaab ka dhigay Ibnu Khuzeyma fi saxiixihi, kadalika Addaara Qutni fi lcilal. Imaamu Axmedna wuxu uhi lam yasmac Khaalidun min Abilcaaliya, Khaalid Alxadaa Abulcaaliya anuu ka warinaya kama maqal. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar fi kitaabihi Nataa'ij Alafkaar khafiyat cilatuhu cala Tirmidiyi fasaxaxahu. Xadiidkan ciladiisu Tirmidi waa ka qarsoontayo, markaa waa saxiixiyey. Marka xadiidkaasi waa daciif. Waxaa kaloo ay daliishadeen xadiidu Cali fi saxiixi Muslim oo ducadan ay ku soo aroortay, walakinahu fi mutlaqi sujuudi salaa, oo xadiidkaa Cali ee Muslim uu wariyey markay ducadani ku jirto sujuudu tilaawo kuma saabsana, markaa si gaara looguma daliishan karo. Wallahu aclam, sida saxdiina waxay tahay annahu yaquulu kama yaquulu fi sujuudi salaa, sujuudda salaada wuxuu odhanayey ayuunbuu odhanaya. Xadiid kalena waa jiraa oo duco kala sheegay, allahuma aktub lii biha cindaka ajra wajcalha lii cindaka dukra wadac canii biha wisra waqbalha minii kama qabilta min cabdika Daawuud. Isna Tirmidi baa wariyey, isaga laftiisuna waa daciif weeye xadiidkaas. Walihada Imaamu Axmed raximah llahu tacala markii la weydiiyey wuxuu yidhi wuxuu odhanaya wuxuu sujuudaha kala yidhaahdo, oo duco gaaroo sujuudu tilaawa u sugnaatay ma jirta weyaan macnuhu. Walow karara buu ihi hadduu ku celceliyo aayatan ay qiraa'ata aayatin aayad akhrinteed fii majlisayni laba fadhi, oo majliskii hore u akhriyey aayadda, aayadda lafteeda majliskii labaad akhriyey, sajada waa sujuudayaa likullin mid kasta waa u sujuudaya, waayo sababtii baa soo cusboonaatay oo waa sujuuday tii hore u sujuuday, mar labaad buu haddana akhriyo fadhi kale uu ku akhriyey, waa iyadoo tii hore la guday ba haddana sababtii timi, marka waa lagu celinaya. Waa sida qofka waxaa sameeyey wax kafaaro waajibiye oo kafaaro gutay, haddana wixii ku celiyey dee kafaaro labaad baa laga rabaa, sida aljimaac fi siyaami Ramadaan. Wakada saasoo kale weeye almajlisu fadhigii quraha fil asaxi, oo hal fadhi oo qura hadduu ku celiyo laba jeer iyaduna waa saasoo kale, oo mar walba wuu u sujuudayaa. Marka alasax muqaabilkiisu waxa wey takfiil ula, ta hore ayaa ku filan. Waxay la mid tahay un hadduu ku celceliyo isagoo weli aan sujuudin. Hadda la soco khilaafku wuxuu ku saabsan yahay fadhi qura ayuu sujuudda aayadda akhriyey, wuu sujuuday, mar labaad buu akhriyey, ma sujuudaya mise tii horaa ku filan? Laakiin haddii fadhi qura uu akhriyo oo haddana aanu sujuudin oo haddana uu akhriyo oo haddana uu akhriyo oo haddana uu akhriyo, iyadu khilaaf ma loo, sujuud qura ayaa ku filan. Waxaa loo jeedaa haddii tii hore uu sujuuday oo mar labaad uu ku celiyey, sujuud labaad miyaa laga rabaa mise ta hore ayaa ku filan? Al asaxu waa in mid labaad laga rabo, waayo isagoo tii hore xaqeedii guday ayaa waxaa dhacday waxa weeyaan in sabab labaad uu la yimi sujuud kale iyaduna sababaysa. Wa rakcatun buu ihi ragcadina ka majlisin weeye, waa hal majlis oo kale ayay la mid tahay. Wa rakcataani laba ragcadoodna ka majlisayni weeye, wase laba majlis oo kale. Oo haddii ragcad qura gudaheeda laba jeer uu akhriyo oo markii hore uu sujuudo mar labaadna uu akhriyo, sujuud labaad baa laga rabaa. Labadii ragcadoodna waa saas oo kale. Fain lam yasjud haddaanu sujuudin wa taala uu dheerado alfasl waktiga ka soo wareegay, lam yasjud ma sujuudayo, waayo qiraa'ada ayay taabicu tahay, qallana ma laha, waayo waa duu sababin caarid, cibaadaadka sabab caarid oo soo darisa leh ma laha. Waxa weye mar hadday sababteedu suusho qalla ma laha. Waa saa salaat lkhusuuf iyo salaat listisqaa oo kaliya weeye, saan kuwaan loo qallayn sujuudu tilaawana lama qalleeyo. Wa sajdatu shukri buu yidhi mahadnaqa sujuudiisi laa tadkhulu geli maysa asalaata salaada. Sujuudu shukri iyaduna waa mashruuc. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Cali Yaman u diray oo fakataba Caliyun biislaamihim inay islaameen uu soo qoray, falama qara'a rasuul lah alkitaab khara saajidan, nabigu waa sujuuday. Bayhaqi baa wariya waana saxiix, wa asluhu fi saxiixi Albukhaari. Kacab ibnu Maalikna markii loogu bushaariyey inuu Ilaahay ka toobad aqbalay waa kii sujuuday, saxiixeynkay taasina ku taallaa. Abu Muusa Alashcarina wuxuu sheegay Cali bin Abi Taalib markuu arkay meydka ninkii nebigu calayhi salatu salaam uu tilmaamay khaarijiga ahaa, calaamadda gaarka uu sheegay inuu sujuuday. Marka wuxu uhi laa tadkhulu salaata, salaada geli mayso, waayo sababteedu salaada xidhiidh lama laha. Sujuudu tilaawa sababteeda oo tilaawada iyo salaada xidhiidh leh.
Wa tusanu waa la sunneeya sujuudu tilaawa lihujuumi nicmatin, nicmo lixuduudi nicmati, nicmo soo darinteed awgeed baa loo sunneeyaa. Sida ilmo cusub, ilmo u dhashay, xoolo uu helay, jaah iyo magac usoo kordhay, cadow looga nusreeyey, qof ka maqnaayo nabadqab ku yimi, qof xanuunsanayo Ilaahay shaafiyey ama isagaabuu Ilaahay shaafiyey. Waa nicma tajadadat oo inta badan dee qofku aanu filanahaynba. Aw indifaaci niqmatin, aw lindifaaci niqmatin baa loo sunneeyaa, musiibe iyo dhibaato difaacankeed inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ka difaacay. Marka markuu yihi xuduuthu nicma, hujuumka oo bimacnaa xuduutha, wuxuu meesha kaga saaray istimraarkii oo nicmadii iska joogtada ahayd iyo sujuudu shukri loola iman maayo. Sida inaad muslim tahay ma odhanaysid maalin walba sujuudu shukri baan la imanaya, islaamnimada Ilahay uga mahadnaqaya. Waa islaamnimadaadu waa iska mustamiro, waa iska joogto. Haddaad iska caafimaad qabtay markaaga horeba, haddaad xoole iska haysatay, haddaad magac iska lahayd, haddaad madax iska ahayd marka horeba, madaxtinimadana Ilahay uga mahadnaqayaayo sujuudu shukri baan la imanaya ma noqonayso. Nebiguna calayhi salatu wasalaam sidaa ma yeeli jirin, waayo taa waxaaba ka dhalanaysa hada yuaddi ila istiqraaqi alcumr, qofku cumrigiisaba inuu sujuud ku qaato, waayo dee nicamkii Ilaahay baa tiro badan ee joogtada ahaa, marka inuu mar walba sujuudsanaado ayay noqonaysaa. Aw ru'yati mubtalaa baa loo sunneeyaa, mid la imtixaamay aragga la arkay, oo mid la imtixaamay oo caqligiisa ama jidhkiisa lagu imtixaamay baad aragtay, Ilaahay baad uga mahadnaqaysaa inaad adigu imtixaanka iyo balaayada aad ka badqabto. Aw caasin, ama mid Ilaahay caasiyey aragga la arkay ayaa loo sunneeya, oo yajharu bimacsiyatihi baa loo jeeda, oo macsiyadiina la banbaxay, kama naqala fi lkifaaya can ilasxaab. Waxaa kaloo shardiya, mujaaharadu waa shardi, waxaa kaloo shardiya an yafsuqa biha, inay macsiyadu tahay miduu faasiq qofku ku noqonayo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.